Jaamac waa nin aada isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaan diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii, beenuu ka sheegay. Jaamac asoo cunug yar oo iska maskiin ah oo Madiino joogo, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, ayaa horta ka soo wada tarjiinkuu fadhiyey, wuu iska soo raacay, maxkamaduu dhex keenay. Xilligaas Sheekh Shariif dibaduhu jira, halgankii uu maxaan ku rahdaa Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayay. Xilligaasoo cunug yar ah oo maskiin ah ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadahana u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhallinyarada halganka ku jirtay hal hal doolar la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar ayaa lambarada qaar intuu u dhiibo isaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir uu dhihi jiray. Horta sidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argagixisadana ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmara iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedelo xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa u soo dhiibi jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo yacni maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid. Asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdullahi Wadaad argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa markii dambena isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Caanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamacna asigoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Horta sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana ma ahaan jirinba, oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikh horta noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeynaya 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahay aaminsanahay waa. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel la halayna, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadnimo xumaha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shakhsiga noocaas ahaa marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niyo waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal maxaan ku rahdaa waalidka kuu ahna maxaan ku rahdaa qiime. Intaasaan kaas kaga gudbayaa. Marka dee asiga iyo kuwo kaloo nacnac lahoo dee xilalkana cayo ku haysta, wax badan oo ka ognaha bannaanka keenaynaa, dhallinyaradii shaqaynaysay xogaalkeedana ka mid nahay. Marka waad mahadsanta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.